Qalbiga saliimka ah waa midka keliyahee lagu badbaado amaama Allahi jala jalaaluh maalinta weyn ee loo yaqaano maalinta qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin waxaa weeye aysan cidna badbaadaynin, maalin wacdariya weytaalo ka dhacay, maalin ay ambiyadu jilbaha goosan doonaan oo ay dhulka ku dhufan doonaan, oo uu Nebiyullaahi Ibraahim dhihi doono nafsii nafsii, Nebi Ciise, Nebi Nuux, Nebi Muuse, ululcasmi min alrusul marka laga reebo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igtaba, intay Ilaahay hortii jilbaha dhulka ku dhuftaan ay dhihi doonaan yaa rabbi nafsi, Ilaahu maanta naftayda ii badbaadi. Maalinkaas Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhihi doonaa ana lahaa, maanta waa maalintaydii. Horu usoo tawaaducay nabiga sala allahu calayhi wasalam, adduunyo uga zaahiday, Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulka isugu dhigay, laakiin maalinkaa wuxuu dhihi doonaa ana lahaa, ana lahaa. Marka meeshay ambiyada ay ka leedahay nafsii nafsii, hadalka ugu horeeya ee uu Nebi Moxamed ku hadli doono ma garanaysaan? Waa ummatii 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 ummatii, Ilaahu ummaddayda, yaa rabbi ummaddayda, Ilaahu maanta ii badbaadi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin an jacalanaa ummata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay aan oga mahad celinno. Wallaahi Ilaahay si qalbi iyo kaliya laaba Ilaahay aan u mahad celinno, Ilaahayga ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naga dhigay. Markaasuu Ilaahay hortiisa ku sujuudi doonaa. Ilaahay baa la hadli doona subxaanah, wuxuu dhihi doonaa irfac ra'sak was'al tucta washfac tushafac. Madaxa kor u qaad, maanta maalin cibaado ma aha, maalin cibaado adduunyaday ahayd, maalin sujuud ma aha. Kor u istaagoo madaxa kor u qaad, shafaaco qaad, waxaad u shafaaco qaaddo waa loo shafaaco qaadi, erga noqo oo ciddaad doonto u shafaaco qaad, waxaad doontana weydiiso waa lagu siine, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhihi doonaa. Maalinkaas qalbiga badbaaday iyo qofka ee badbaadi doona Ilaahay hortiisa waa qofka la yimid qalbi fiyow. Marka intaa haddaad garateen, calaamado lagu gartaa jira marka qalbigaadu inuu fiyow yahay in kale. Haddaan hadda su-aal ku weydiiyo oonku idhaahdo qalbigaada ma fiyow yahay, ma jiran yahay, ma dhintayba, walciyaadu billaah, qof walba qumanihiisaa qoorta ugu jira, waa isla quman yahay. Kan ugu liita adduunka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo aayaduhu aniga igama hadlayan, anigu waa qumanahay, waan soo tukaday, waan soo soomay, xaqa zawjkayga waan ka soo baxaa, Ilaahay waan xusaa. Qof walba qumanihiisaa qoorta ugu jira. Laakiin qalbiga fiyow calaamado toddoba aha lagu gartaa. Waxaan idinka codsanayaa ciddii qalin iyo buug haysata inay qorato oo ay toddobadaas calaamadood iska baadho. Laba qof ogow been uma sheegi, laba axad laba been uma sheegi kartid. Rabbigii ku khalqay been uma sheegi kartid, maxaa yeelay isagaa ku abuuray. Alaa yaclamu man khalaq, isagaa ku abuuray. Canjeerada aad dubtay adugu, walilaahi almathalu alaclaa, inay dhanaan tahay inaynan dhanaanayn cid kaa og miyaa jirta adiga? Yaa alaa yaclamu man khalaq. Marka allihii ku khalqay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, laabuhu waxay qarsanayaan indhuhuna ay khiyaanayaan wuu og yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Si kastood owliye isaga dhigto, aad ii dhegaysta gabdhow, si kastood wadaad isaga dhigto, si kastood libta isu siiso, si kastood isula quman tahay, Ilaahay waa ku og yahay, Ilaahay waa ku og yahay. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Isagaa ku og oo kaa og, isagaa ku og kaana garanaya naftaada. Ee naftaada ha taskiyeynin, hoos isu dhig, tawaaduca ku dadaal, anigaa dadka ugu liita dheh. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, Xudayfata intuu u yimaada, Xudayfa oo amiinu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, buu wuxuu odhan jiray Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal caddanii rasuulu llahi min almunaafiqiin? Waa Cumar ibnu Khadaab, waa aladii faraqa allahu bayna alxaqi waalbaatil. Ilaahayga uu sababtiisa xaq iyo baatilkaba ku kala dilaaciyey.
Cumarka uu Ilaahay sabab ooga dhigay inuu xaq iyo baatilka ku kala dilaaciyo laguna kala garto ayaa wuxuu leeyahay: "As'aluka birabbik yaa Xudayfa, rajistarkii nabiga iyo buuggii nabiga adigaa hayo, diiwaankii Ilaahay adigaa haya iyo diiwaankii nabiga, hal caddanii rasuulu llahi min almunaafiqiin?" Marka dad badan baa waxay ismoodayaan inay quman yihiin, laakiin qalloocan. Weliba bismi lislaam markii wax lagu qalloociyaa u daran. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waa mufsidiin, laakiin ma ay oga, ma ay dareensana, ma ay dareensana, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Xaashaa lilaahi, Ilaahay baan ka magan gelaynaa qof masaajid ku jiro inuu munaafiq noqdee. Laakiin munaafiqiintu masaajidkay ku jiri jireen, safka nabigay ku tukan jireen, jihaadkay geli jireen, cibaadaday dadka ka cibaado badnaayeen daahirka ah, daahirka ah. Haddana waxaa weeye Ilaahay baa ku sheegay inay munaafiqiin yihiin. Marka dhaqanka munaafiqiinta in laga magan galo oo aan la isla qumanaanin baan mowduucan inoogu dooray. Calaamadihiisuna waa sidan soo socota ee ogaada. Kow, calaamadda koobaad, calaamadda koobaad ee qalbigaada inuu fiyow yahay iyo inuu buko aad ku kala garan waa maxay? Waa dikru llaahi jala jalaaluh. Ilaahay ma xustaa? Ilaahay ma hadal haystaa? Nicmooyinka uu ku siiyey ma oga mahad celisaa? Malakuudkiisa iyo samaawaadkiisa iyo dhulalkiisa iyo geedihiisa, buurihiisa iyo badihiisa intaad fiiriso, naftaada intaad fiiriso, kelyahaada iyo wadnahaada iyo sambabkaada iyo xuurtadaada iyo ciddiyahaada iyo ilkahaada iyo calooshaada iyo uurkaada intaad fiiriso, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, ma tidhaahdaa subxaana Allah, subxaana Allah? Ma tidhaahdaa? Ma xustaa Rabbigaa jala jalaaluhu? Wardi yowmi ama leedahay? Fa wallaahi, mararka qaar markaad dadka saalixiinta warkooda dhegaysato, qalbigaa kuu qaboobaya. Gabadh baa maalin waxay igu tidhi, aan kula kulmay magaalada Moscow, caasimadda waddanka Rushiya, 1993-dii markay ahayd, darsi baad meel nooga jeedisay, bay tidhi. Waxaad nagu tidhi, qofkii doonaya inuu farxoo liibaano adduun iyo aakharow, maalinkii, weliba dumar bay ahaayeen, haddii aadan macduurad ahayn oo aan lagu oggolayn qur'aan, markaan lagu oggolayn qur-aanka inaad akhriso waa mas'alo kale, laakiin maalin aad akhrin kartoo ku soo martaa hayaysan ku soo marin ilaa jus qur'aana akhri. Gabadhaasi waxay igu tidhi maalin dhoweyd 2018-kii markay ahayd, imisaa laga joogaa? Maalinkaasaan haddana gabadhii mar kale la kulmay. Waxay igu tidhi, idhegaysa sheekh, fa wallaahi maalinkii aad hadalkaa igu tidhi ilaa yowmina haadaa maalin ima soo marin ilaa juskii qur-aankaa waan akhriyaa. Jazaaha allaahu khayran. Ilaahay ahlu qur-aan ha naga dhigay gabadha. Walaalayaal, si keliya laaba ha loogu duceeyo. Waxaan idhi, haddaba waan kuu biirinay, dhegayso, saddex jus ka dhig. Marka hadda qur-aanka sooma xifdisanid? Haa, waan akhriyaabay tidhi, laakiin maalin ima soo marto, si kastoon u mashquulsanahay, ilaa ugu yaraan jus qur-aana waan akhriyaa. Haddana ugu yaraan saddex jus ka dhig baan idhi. Waa ballan, bay tidhi sheekh. Marka dikriga Ilaahay waa qur-aankoo la akhriyo. Dikriga Ilaahay waa inaad wirdi leedahay, adoon canjeerada qooshkeeda bilaabin, adoon zawjkaada u howlgelin, adoon carruurtaada waxba u qabanin, adiga naftaada marka hore xuska Ilaahay ku bilow. Ilaahay xus, Ilaahay ammaan, adkaaru sabaaxi walmasaa'i akhriso, qur-aanka jus ka akhriso ugu yaraan. Haddaad xifdisan tahayna saddex jus ka akhri. Qur'aanka wirdi ka dhigo, gacanta midigta ana ku qabso, salliga nabiga badi calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta badi, barwaaqaad ku heli. Salaada waa dikriya, badi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam carabka ibni aadamka waxaa weeye wuxuu noo sheegay in uu daakir yahay ee Ilaahay xus. Haddaad aragto adigoo Rabbigaa xusidiisa muda badinaya, qalbigaadaa fiyow.
Haddaad se aragta adigoo telefoonka un halkan ku haysta, halkan oo intaad xijaabka hoostiisa gashato, see tahay sida kale, see tahay sida kaleda ku haya, oo ibni aadam uu hadalkiisa haya, ibni aadam hadalkiisuun adigoon ka dhargaynin, oo sidii hawadii u cabbaya, sidii biyihii dhihi maayo, sidii hawadii adoo u cabbaya, oo meelaha uun maantoo dhan uun sheeg sheegaya, sheeg sheegaya, ogow qalbigaada ma fiyooba. Kelmaddu anay igu socotaa, qalbigaada ma fiyooba. Inuu fiyow yahay calaamadda koowaad ee lagu garto waa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Anu ma dhihin, Rabbigeen baa yidhi subxaanahu caza wajal: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Aladiina aamanuu, aladiina aamanuu, Ilahay hanugu daro kuwa Ilaahay rumeeyey. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, qalbigoodu wuxuu ku degaa oo ku xasilaa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi, alaa waa bimacnaa, alaa bimacnaa iclamuu watanabbahuu wey, hurdada ka kaca, toosa weeye. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, Ilaahay dikrigiisay quluubta ku degtaa. Dikriga Ilaahay haddaad daysa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya stress, depression, jirooyin, isku buuq, jin, il, insi, waswaas, waxaan loo joogin. Qofkii waxaadun arki uun isagoo oo bac kaniiniye ah wada, bac kaloo kaniiniyana xaggan ku wada. Oo kan waa maxay? Kan waan isku yaraha buuqay oo stresskaa laygu soo qoray. Ilaahay ha caafiyo dadka xanuunsan. Stresskaa loo soo qoray, kanna depressionkaa loo soo qoray. Intaadan wax cunin kan qaado, intaadan seexanin kan qaado, markaad biyo cabta kan qaado, markaad maaragtay sii seexanaysa kan qaado. Marka horaa lagugu kari waayey, adoo taagan iyo adoo fadhiya, adoo jiifa, intaba Ilaahay xus. Wallaahi inuusan stress imanaynin, wallaahi inuusan isku buuq imanaynin, wallaahi inuusan dhib kale imanaynin. Isha iyo sixirka iyo jinka haa, waa laga yaabaa qofka mu'minka inay ku dhacdo, Allah naga koriye. Laakiin qofka mu'minka ee Rabbigii xusaya, jirkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiyoobeynaya. Qalbiga hadduu degana, jirka intiisa kale oo dhan, jirka intiisa kale oo dhan. Hadda dumar baa tihiin, inkastoo kamara la duubayo, laakiin cidda hadalka uu gaadho ha ogaado, hadalkan hadal dumarka loogu talagalay weeye. Gabdhuhu waxay aad u jecel yihiin inay ilmo dhalaan oy tarmaan, inkastoo gabdhaha zamanka joogo aad looga yaaban yahay, oon u malaynaya in gaalo lagu dayanayo, oy ku leeyihiin anigu inaan wax dhaldhalaba ma rabo, haddaan dhalana mid iyo laba un. Oo seed walaalay sidaa u leedahay, oo seed adeer sidaa u leedahay? Nabigaa yidhi dhalmada ha la badiyo, ha la tarmo, warshaddii adduunka ugu qaalisanayd baa tihiin. Ibni Aadam wuxuu soo saarana, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisana ibni Aadam baa ugu qaalisan, ibni Aadam baa ugu qaalisan. Ee jirkaadan inta uu tarmaya haddii aad tidhaahdo waxbaan ka ilaalin, maxaad siisay? Waxaad siisay muxuu kuu tarayaa? Gabdhaha waxaa la ogaaday ama ugxantoodu ay yar tahay ama ma aragtay inay uur yeeshaan ay adag tahay, waxyaabaha keena waxyaabahaas waxaa ka mid ah walwalka, walwalka iyo buuqaa keena. Waxaa lagu ogaaday gabdho gaalaha lagu tijaabiyey. Marka gabadhu intay Rabbigeed ku kalsoon tahay way tarmaysaa. Haddee miduu Ilaahay u qadaray, anugu hadda qadarka Ilahay ka hadli maayo, laakiin asbaabtii baan idiin sheegaya, asbaabtuna qadarkay ka mid tahay. Gabdhaha waxay sameeyeen markii la sheegay oo la yidhi waxba dhali maysid, gabdho gaala ah ma dhalays baa tahay ee shib iska dheh, ayay intay Afrika iyo meelaha yimaadeen bay carruur adopt ku sameeyeen, soo carruur bay soo qaateen. Carruurta markay soo qaateen, carruurtii bay ku farxeen. Markay xoogay farxeen oo gabarh carruurle ay noqotay oo walwalkii uu ka ba'ay, markiibay uur yeelatay. Jalla jalaaluh. Marka qalbigaadu hadduu degan yahay, sakiina iyo xasilooni ay ku jirto, waxba waayi mayse. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Nin shaacira wuxuu yidhi: wadikru llaahi yajluu kulla hammin can ilqalbi asaliimi cala atawaali. Dikriga Ilaahay wuxuu faydaa Kulla hamin, walwal kasta. Wadikru llahi yajluu kulla hamin, kulla hamin buu faydaa. Can ilqalbi asaliimi buu ka faydaa, qalbiga fiyow, qalbiga jiran soo ma aha. Waidaa dukira allahu waxdah ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Waida dukira allahu min waida maxaa ku xiga, sheekhi? Ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira